Salmaan baan inoo bilownaa, waana cashirkii 11aad. Inuu aabbihii lugta ka xidhay oo katiinad ku jabiyey ayuu inoo sheegay. Walamaa utiixat liya alfursatu, fursaddu markay ii suurowday, utiixat lii la ii suurtogeliyey, alfursatu fursadda la ii suurtogeliyey, bacadtu ila nasaara, qoladii nasaarada ahayd baan fariin u dirtay. Aquulu lahum, anoo ku odhanaya, idaa qadima calaykum rakbun, markay idiin yimaadaan safar, yuriidu dihaaba ilaa bilaadi Shaam, safar doonaya in waddanka Shaam uu u kaco, markuu idiin yimaado, faaclimuunii, iyo ogeysiiya. Halkaasaan wuxuu yidhi fursad aanu helay. Famaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kadib, xataa qadima calayhim rakbun, waxaa u yimid safar mutajihun ilaa Shaam, Shaam u socda. Fa akhbaruunii bihi, way ii sheegeen. Faxtaltu, waan iska furay, calaa qaydii, yani waan isku dayey, ixtaltu, waxaan xeeladaystay, calaa qaydii, dabarkaygii yaan xeelad sameeyey, xataa xalaltuhu, ilaa aan furay aan ku guulaystay. Wa kharajtu macahum, waan raacay, mutakhafiyan, anoo isqarinaya, xataa balagnaa bilaada Shaam, ilaa aan sidii dhulka Shaam ku tagnay. Falamaa nazalnaa fiiha, dhulkii markaanu tagnay oon degnay, qultu, waxaan ku idhi, man afdalu rajulin min ahli hada diin, dadka diintan haysta ninka ugu fiican, ugu fadliga badan itusa, oo dadka dee dabcan idin hogaamiyaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, alusqufu weeyaan. Usquf waa darajo ka mid ah darajooyinka kaniisadda, wadaadada kaniisadda, raaci lkaniisati, oo ninka kaniisadda maamula ah. Faji'tuhu, isagii baan u tegey. Faqultu, waxaan ku idhi, innii qad ragibtu fi nasraaniya, diinta nasraaniyaddaan jeclaaday, waxbabtu, waxaanan jeclaystay, an alzamaka, inaan adiga ku laasimo, oo akhdimaka, kuu khidmeeyo, wa atacallama minka, aan wax kaa barto, oo usalliya macaka, aan kula tukado, saasaan jeclaystay macna. Faqaala, wuxu uhi, udkhul, soo galo, soo deg. Fadakhaltu cindahu, waanu galay, wajacaltu akhdimuhu, waan la degay, khidmadiisii baan sidii ku bilaabay. Uma maa labidtu, wax yarba kadib waxaan ogaaday, waan caraftu, inaan ogaaday, kama yani ma nagaanin inaan ogaaday, ana arajula rajulu suu'in, durbo waxaan ogaaday inuu ninku nin xun yahay baan ogaaday. Faqad kaana yamuru atbaacahu bisadaqa, waxaa xumidiisa ka mida dadka atbaacdiisa ah ee diintiisa haystaa sadaqada bixiyuu yidhaahdaa. Wayuraqibuhum, wuxuu jeclaysiiyaa, bithawaabiha, sadaqadu thawaabkay leedahay buu jeclaysiiyaa. Fa idaa actaahu minha shay-an, markay wax ka siiyaan oy u keenaan, liyunfiqahu fii sabiili illaah, si uu dadka u kala siiyo, masaakiinta iyo dadka u baahan iyo dadkii mustaxiqiinta u siiyo, iktanazahu, kaydsadaa, linafsihi, naftiisu u kaydsadaa. Walam yucطi alfuqaraa'a waalmasaakiina minha shay-an, fuqaradii masaakiinta waxba kama siiyo. Xataa jamaca, ilaa uu urursaday, sabca qilaalin, 7 jalxadood oo min dahabin, dahaba, ilaa uu urursaday 7 jalxadood oo dahaba ilaa uu urursaday. Fa abqadtuhu buqdan shadiida, ninkii waa nacay, nac xoogle ayaa nacay. Limaa ra'aytuhu minhu, waxaan ku arkay, liajli maa ra'aytuhu minhu, waxaan ka arkay darteed baan u nacay. Uma maa labitha an maat, wuxuu joogay iyo waxaan la joogayba wuu dhintay. Waxaa laga yaabaa markuu leey uma maa labitha an maat inuu ka hadlayo muddo markaa dheer. Salmaan sida la sheego cimri dheer buu Ilaahay siiyey. Faijtamacat innasaara lidafnihi, marka nasaaradii waxay u soo urureen aaskiisii. Faqultu lahum, waxaan ku idhi, ina saaxibakum kaana rajula suu'in, ninkani nin xun buu ahaa baan ku idhi. Yaamurukum bisadaqati, sadaqaduu idin amraa, wayuraqibukum fiiha, idin jeclaysiiyaa. Faidaa ji'tumuuhu biha, markaad u keentaanna, iktanazaha linafsihi, isaga ayaa kaydsada. Walam yucطi lmasaakiina minha shay-an, masaakiinta waxba kama siiyaan. Qaaluu, waxay dhaheen, min ayna carafta dalika, oo maxaad ku ogaatay arrintaa?
Qultu waxaan idhi: ana adullukum calaa kanzihi, wuxuu kaydsaday ayaabaan idin tusi. Qaaluu waxay idhahan: nacam, dullanaa calayhi, waa saxeena tusi. Fa aweytu fa araytuhum, waxaan tusiyey mowdicahu, meeshii ay taallay. Faistakhrajuu minhuna, waxay ka soo saareen sabca qilaalin, 7 jalxadood, mamluu'atan, laga buuxiyey, dahaban wa fidatan laga buuxiyey bay ka soo saareen. Ilan baashu way qaybsan tahayoo meelo dadka darajadaa la mooye ayna gelin baa jira. Dadkan caadigaa masaajidkan de waa kan dadkao dhan buu ka dhexeeya, safkaad rabtaad ku tukan, meel qarsoon oo cid gaar u ahoo cid u kaydsan oo cid u asturani ma jirta masjidka. Laakiin meeshaas waa darajooyin, waa darajooyin. Dad waxa weye bannaankaas unbay ka foorfoorsanayaan, dad waxaweye khanka horey soo gelayaan, dad way ka sii gudbayaan, kuwana gudaha horey leeyihiinoo cidna uguma tegi karto. Marka meeluu wax ku kaydsado oo meesha gudaheeda ayuu haystaa bay ka dhigantay. Falamaa ra'owha, markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi laa nadfinuhuba, maba aasayna biraan kan. Uma salabuuhu, intay geed ku xidheen meydkiisii, warajamuuhu bilxijaara, iyo dhagax la dhaceen. Uma inahu lam yamdi gayru qaliilin, ma tegin wakhti badan, wakhti yar mooye, xataa nasabuu rajulan, ilaa ay magacaabeen oo dhiseen rajulan, nin aakhare kale, makaanahu, meeshiisii bay nin kale dhiseen. Falazimtuhu, kii baan la joogay. Famaa ra'aytu rajulan, ma arkin nin ashada minhu fi dunya, adduunka uga zuhdi badan maana arag, walaa argaba minhu fi alaakhirati, aakhira nin uga jacayl badan maana arag, walaa ad'aba minhu, nin uga dhaqan dhigasho fiican cala alcibaadati leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin cibaada dhaqankiisu ahaa. Faaxbabtuhu, waan jeclaaday, xubban jamman, jacayl weyn baan jeclaaday. Wa aqamtu macahu zamaanan, inuu Ilaahay og yahay baan la joogay ninkii. Falamaa xadarat alwafaatu, geeridu markay ku timid, qultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaan, sheekhaygiyow, ilaa man tuusii bii, yaad iigu dardaarmi inaan la joogo, wa maca man tansaxunii, yaad igula talin an akuuna, inaan la joogo, min bacdika, dabada? Faqaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygow, laa aclamu, ma garanayo, axadan axad calaa maa kuntu calayhi, anigu diinta sidii aan u haystay, diinta oon la bedelin, Nabi Ciise siduu ku ogaa ah, cid u haysata ma ogi, ilaa rajulan bilmuusil, nin magaalada Muusil la yidhaah jooga mooyaane. Muusil dagaaladii Ciraaq baa ina barayoo hadda waynu naqaanaay, waa magaalada labaad ee waddanka ee Kurdiyiinta caasimadooda. Huwa fulaanun weeye, waa hebel, lam yuxarif, diintiisa ma leexinin, walam yubadil, waxba kama bedelin, waa say ku soo degtay dii ku haystaa. Falxaq bihi, kaa un u tag buu igu yidhi. Falamaa maata saaxibii, ninkii markuu dhintay, laxiqtu birajuli fi lmuusil, ninkii Muusil joogay baan tilmaantii intaan qaatay u tegey. Falamaa qadimtu calayhi, markaan u tegey, qasastu calayhi khabari, waan isaga warramay, warkaygii oo dhan baan siiyey. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: ina fulaanan awsaanii cinda mowtihi, hebel ayaa ii dardaarmay markuu dhimanayey, an alxaqa bika, inaan adiga kuu imaado. Wa akhbaranii, wuxuu ina ii warramay, annaka mustamsikun, inaad haysato, bimaa kaana calayhi min alxaqi, xaqii uu haystay inaad haysato ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: aqim cindii, ila joog. Faaqamtu cindahu, kiina muddaan la joogay. Fawajadtuhu calaa khayri xaalin, xaalad fiican ayaan ku arkay kulana joogay. Uma inahu lam yalbath an maat, isagii durba waa dhintay, ma sii noolaanin, waa dhintay. Marka intay tahay Allahu aclam, inooma sheegin. Falamaa xadarat alwafaatu, geeridu markay ku soo xaadirtay, qultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaan, laqad jaa'aka min amri illaahi maa taraa, waa kanoo gogoshaa taallaa, waad gogoshaad ku dhacday, amarkii Ilaahay baa ku yimid. Wa anta taclamu min amrii maa taclam, anna xogtayda waad haysaa, waad og tahay. Fa ilaa man tuusiibii, yaad ii dardaarmaysa? Anu ilan aabbo kale malihi, cid kalena malihiye, waa meesha, waa xeradan. Waman ta'murunii billaxaaqi bihi, aad ii amraysaa inaan u tago? Faqaala wuxuu yihi: bunaya, Wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma garanayo, ana rajulan, nin, calaa mithli maa kunna calayhi, ragga iyagii aad taqaanay sidaanu ku sugnayn iyo diintii xaqa ahayd haysta, ilaa rajulan binasiibiyiin, nin Nasiibiyiin jooga. Jinnu Nasiibiyiin ba iyadana aynu ku garanaynaa. Jinkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay ayaa wuxuu ahaa jin ka yimid meesha la yidhaahdo Nasiibiyiin. Hoosta marka wuxuu ka leeyahay madiinatun calaa ariiqi alqawaafili min almuusil ila Shaam, waa magaalo safaradu maraan ku taalla oo markii Muusil laga tago Shaam lagu socdo lasii maro wey. Wa tabcadu can ilmuusili 6 ayaamin, 6 maalmood socod ayay magaalada Muusil u jirtaa buu hoosta ka leeyahay. Oo fulaanun waa ninka hebel la yidhaahdo ee falxaq bihi, kaa u tag buu yiri. Falamaa guyiba arajulu, ninkii markii lagu duugay, fii laxdihi, iilkiisa lagu aasay, laxiqtu bisaaxibi Nasiibiyin, waan urursaday, safar baan galay, ninkii Nasiibiyin joogay baan u tegey. Wa akhbartuhu khabarii, warkaygii baan u warramay, wamaa amaranii bihi saaxibii, wuxuu saaxiibka i amray ayaan u warramay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: aqim cindana, nala joog buu yidhi. Faaqumtu aqamtu cindahu, kiina waan la joogay. Fawajadtuhu, waxaan la kulmay, calaa maa kaana calayhi saaxibuhu min alkhayr, labadii ninee hore sidii ay ahaayeen oo kale ku sifaysnaa xagga caqiidada iyo xagga zuhdiga iyo xagga akhlaaqda iyo cibaadadaba. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa labitha an nazala bihi lmowt, isagana geeridii way timidoo. Falamaa xadarat lwafaatu, markay geeridu kusoo xaadirtay, qultu lahu, waxaan ku idhi: laqad carafta min amrii maa carafta, ani arrimahayga waad og tahay, fa ilaa man tuusiibii, marka dee ii dardaaranoo xaggeed iigula dardaarmaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: bunaya, wallaahi baan ku dhaartee, innii anigu ma aclamu, ma garanayo, axadan axad baqiya calaa amrina, amarka yaga oo kale baaqi ku sii ah. Dadka inta kale kanaa'ista dadka joogiyo wadaadadoo dhan diintii bedelayd bay haystaan. Cid marka diintii saxda ahayd ku sugan ma garanayo, ilaa rajulan bicamuuriyata, nin meesha Camuuriye la yidhaah jooga ayuun baan garanayaa. Undur waqcat Camuuriya fi kitaab Xadath fi Ramadaan, ma uuna sheegin Camuuriya halkay ku taallaa. Huwa fulaanun, waa ninkii hebel la yidhahdo, falxaq bihi, u tag. Falaxiqtu bi, waan u tagay. Wa akhbartuhu khabarii, warkayga iyo taariikhdeeda oo dhan yaan uga soo sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: aqim cindii, ila joog buu yidhi. Faaqamtu cinda rajulin, waxaan la joogay nin, kaana wallaahi calaa hadyi asxaabihi, raggii isaga ka horreeyay dhaqankoodii leh baan la joogay. Waqad iktasabtu, waxaan shaqaystay, waana cindahu anoo la jooga, baqaraatin, waxoogaa saca ah, wa ghunaymatan, iyo waxoogaa xayna adhiya ayaan dhaqday. Uma maa labitha an nazala bihi maa nazala biasxaabihi min amri illah, deedna amarka Ilaahay baa isagana ku yimid. Falamaa xadarat lwafaatu, bal inta ninuu uu gaboojiyey ee uu magaranaysaa yani aasay oo aaskooda u joogay, waad garan kartaa inuu waqti dheer soo noolaa. Falamaa xadarat lwafaatu, markay geeridu kusoo xaadirto, qultu lahu, waxaan ku yihi: inaka taclamu min amrii maa taclam, warkayga waad haysaa, fa ilaa man tuusii bii, yaad ii dardaarmay, xaggeen ku hagaaga? Wamaa ta'murunii an afcal, maxaad se i faraysaa inaan sameeyo? Faqaala wuxuu yihi: ay bunaya, wiilkayga, wallaahi baan ku dhaartee, maa aclamu, ma garanayo, anna hunaaka axadan min annaas, in yani uu hadhayba axad dad ka mida, baqiya calaa dahri lard, dhulka horkiisaba, mustamsikan bimaa kuna calayh, ragga yagaa aad taqaanay waxaanu haysanay cid haysato maanta aan isleeyahay hebel baa diintii xaqa ahayd haysta ma garanayo. Waa la dabar go'ay wey, diintii xaq ahayd way dabar go'day. Walaakinahu, laakiine, qad adalla, waxayna soo hadheeyey, zamanun, waqti baa ina soo hadheeyey, yakhruju fiihi, uu ka soo bixi doono, biardi alcarabi, dhulka Carabta uu ka soo bixi doono, nabiyun, nebi uu ka soo bixi doono, yubcathu bidiini Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintii xaniifiyada ahayd, samxada ahayd loo soo dhiibi doono ayaa waqtigiisii soo dhowaaday. Uma yuhaajiru min ardihi, calaamaadkaad ku garan kar doonto waxaa ka mid ah dhulkiisiibuu ka soo hijroon doonaa, ilaa ardin, dhul buu iman doonaa, daati nakhlin, timir leh, bayna xaratayni, Laba dhagax madow, laba buurood oo dhagax madmadow leh, magaalo u dhaxaysa ku taalla. Walahu calaamaatun laa takhfaa, calaamado aan qarsoonayna wuu leeyahay ood ku garan doonto. Kow, fahuwa yaakulu lhadiyata walaa yaakulu sadaqa. Hadiyadda markii loo keeno hadiyad ahaan wuu qaataa, wuu cunaa. Walaa yaakulu sadaqata, laakiin wixii magac sadaqaa uma dhowaado. Wa bayna katifayhi khaatamu nubuwa, labada garab dhexdoodana khatmigii nubuwada, calaamadii lagu khatimay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ambiyada iyo nebinimadaba lagu khatimay tilmaamaysayba kaga taalla. Fain istatacta, haddaad awooddo, an talxaqa bitilka albilaad, inaad dhulkaas sii tagto, dhulka inaad sii tagto ood uga sii horeyso, fafcal, yeel buu yidhi. Uma waafaahu lajal, sidii baa deedna geeridii ugu timid. Famakadtu bacdahu bicamuuriyata zamanan, dabadii meeshii Camuuriye ahayd waan iska joogo, muddan joogay, ilaa an mara biha nafarun, ilaa ay soo mareen dad min tujaari alcarabi, ganacsatadii carbeed, min qabiilati Kalbin, qabiilka reer Kalbi la yidhaahda ay soo mareen. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: in xamaltumuunii macakum, haddaad i kaxaysaan, ilaa ardi alcarabi, dhulka Carabta igeysaan, actaytukum, waxaan idin siin, baqaraati haadihi wa ghunaymatii, sacahan iyo adhiganba waan idinku wareejin, intaba waan idin siin, khidmaan idinka dhigiye, dhulka Carabta igeeya, dhulkaas igeeya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nacam naxmiluka, haye waan ku qaadaynaa bay yidhahdeen. Fa actaytuhum, waxaan siiyey iyaha, waan ku wareejiyey. Wa xamaluunii macahum, way kaxeeyeen. Xataa idaa balagnaa, markaan gaadhnay, Waadi lquraa, Waadi lqura tuulada la yidhaahdo oo xuduudda Shaam ku taalla oo Khaybar ku dhow oo Yahuudi deganayd wey. Hadaruu bi, nimankii niman xun bay noqdeenoo hadaruu bi, way igu ballan fureen. Wa baacuunii, way i iibiyeen, lirajulin min alyahuudi, nin yahuudiya iga gadeenba, gebigeygii dhammaaba wayba i gadeenba. Waddooyinka lagu addoomoobo aynu tirinaynay aad ku darsan tan, waxaa kalood ku darsan laqiidka ilmaha la helo, ilmo waddo laga helay isagoo macnaha ilmo dhashay oo waddo la tuuray, laqiidkuna waa saasoo kale oo isagana way addoonsan jireen. Waxaasoo dhan markaa isku darto ilaa 23 ayay isla gaadhi. Faltaxaqtu bikhidmatii, bes halkaasay igaga dhammaatay xorriyaddii, ninkaa khidmadiisii baan haleelay. Uma maa labitha an zaarahu ibnu cammin lahu, waa meel Ilaahay wax ka watee, waxaa soo booqday ibnu cammin lahu min Bani Qurayda, nin qabiilka reer Bani Qurayda la yidhaahde Yahuudda ah ee Madiine degan oo in adeerkiia soo booqday. Fashtaraanii minhu, isagiibuu deedna yuu iga iibiyey, kiibaa yaa i iibsaday. Wanaqalanii macahu ilaa Yathriba, Madiinuba ii raray. Cajiib, khayrku Ilahay la doonaya. Fara'aytu nakla, markaan Madiine tegay waxaan arkay timirtii, alladii dakara lahu lii saaxibii bicamuuriya, saaxiibkaygii Camuuriya, sheekhii Qayskii Camuuriya tuu ii sheegay baan arkay. Wa caraftu, waxaan gartay, almadiinata, Madiina, bilwasfi aladii nacataha lii, tilmaantii uu siiyey baan ku gartay. Fa aqamtu biha macahu, halkii baan dee addoon ahaa oon iskala joogay. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku xaynaidin goortaa, yadcuu qowmahu fii Makkata, Makuu rasuulku joogaa. Laakinanii lam asmac lahu bidikrin, haddana warkiisa waxba kama hayaan, waxba kama maqal. Linshiqaalii, maadaaman ku mashquulsanaa, bimaa yuujibuhu calaya ariqu, addoonnimadu waxay igu waajibinayso, maadaaman ku mashquulsanaa oo ah inaan de nin u khidmaynay oon isaga uun mashquul ku ahay, ayaanan war ka haynin. Uma maa labitha, durbaba, an haajara rasuulu sala allahu alay wasalam ilaa Yathriba, rasuulku Madiinu deedna yimid. Fawallaahi baan ku dhaartee, innii la fii ra'si nakhlatin, anoo timir dusha ka saaran, lisayidii, sayidkayguu leeyahay, acmalu fiiha bacda alcamal, waxoogaa shaqa aan ka qabanayo. Shaqooyinka laga qabto waxaa ka mid ah in la tallaalo oo la isku tallaalo ubaxa tallab iyo ta dhidig. Shaqooyinka laga qabto waxaa ka mid ah in timirta laga soo guro, wahaakada.
Wa sayidii jaalisun taxtaha, sayidkaygiina uu hoosta fadhiyo. Id aqbala calayhi, waxa u yimid ibnu cammin lahu, nin adeerkiya. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: qaatala allaahu banii qaylata, reer Banii Qayla lacnadii ha ku dhacdo. Reer Banii Qayla waa reer Ansaareed, Aws iyo Khasraj yaa Banii Qayla la yidhahdaa. Wallaahi iyagu inahum, wallahi baan ku dhaartay, inahum iyagu alaana hadda lamujtamicuuna biqubaa'a, kulli Qubay isugu tegeen, calaa rajulin qadima calayhim alyowma min Makata, nin maanta Maka uga yimid yo halkaa ugu urursan yihiin, ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nabiyun, inuu nebi yahay sheeganaya. Famaa in samictu, markaan maqlayba maqaalatahu hadalkiisii, xataa masanii waxa i taabtay maa yushbihu lxumaa, waxaad qandha moodo, oo waxaan boqolaal sana raadinaye waxa weeyaan yaa i taabtay. Wabaadartu ila anuzuuli can nakla, waxaan u degdegay inaan durbo geedkii ka soo dego. Wa jacaltu aquulu lirajul, oo ninkii ku leeyahay: maada taquul, maxaa tiri, iigu celi, acid calaya alkhabar, bal warka iigu celi aan ku leeyahay. Faqadiba sayidii, sayidkayguu cadhooday, walakamanii, wuu i feedhay, lakmatan shadiidatan, feedh xoog badan. Malaha feedh maba jirine, tantoomay ahayde, dib baa laga ilbaxay oo feedh laga feedhka loo bedelay lakmatan shadiida. Ilaa baadiyaha may taallaa feedh kumuu yaallaa, tantoomaa taalla sooma, magaaladana feedh baa yaalla sooma. Marka waxaa dhici karta inay saa tahaye isu geeyo. Waa un igu dhuftay gacanta. Waqaali, wuxuu igu yidhi: maa laka walihaada, adiga maxaa iska kiin galay, maxaa iska kiin galay? Cud ilaa maa kunta calayhi fiihi min camalik, shaqadii aad haysay ku noqo, igu yidhi. Walamaa kaana almasaa, galabtii markay ahayd, akhadtu shay-an min tamri, galabtii xoogaa timiraan qaaday, kuntu jamcatu, aan sii diyaarsaday. Wa tawajahtu bihi ilaa xaysu yanzilu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, toos waxaan ula aaday meeshuu rasuulku deganaa. Fadakhaltu calayhi, waanu galay. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: inahu qad balaganii, waxay soo gaadhay, annaka rajulun saalixun, nin fiican inaad tahay baa i soo gaadhay, wa macaka asxaabun, asxaabna aada wadato oo laka adiga kuu sugnaaday, ghurabaau, dad qariibaho aan waddankoodii joogin, dawuu xaajatin, haddana baahan oo qaxootiya inay kula socdaan baa i soo gaadhay. Wa haadaa shayun kaana cindii lisadaqa, intanna waa in yaroon sadaqa u hayay. Fara'aytukum axaqa bihi min gayrikum, marka waxaan arkay idinku inaad cidda kaleo dhan ka mudan tihiin, ciddii ugu mudnayd inaad tihiin baan u arkay. Uma qarabtu ilayhi, deedna waan u dhoweeyey. Faqaala liasxaabii, asxaabtiisa ku yidhi: kuluu, cuna. Wa amsaka yadahu, gacantuu ka laabtay, falam ya'kul, ma cunin Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Faqultu fii nafsii, anaa isla hadlo, waxaan idhi: haadihi waaxida, calaamadihii ninkii Camuuriya ii sheegay alla ilahay mid horta waa tan. Uma insaraftu, waa noqday. Wa akhadtu, waxaan haddana gudagalay, ajmacu bacda tamri, inaan waxoogaa timirah urursanayo. Falamaa taxawala arasuulu sala allahu calayhi wasalam min Quba ila almadiina, rasuulku markuu Quba iyo reer Bani Camar ka soo wareegay oo Madiine yimid, jiitu, waan imid. Faqultu, waxaan ku idhi: innii ra'aytuka laa taakulu sadaqa, waan ku arkay inaadan sadaqada cunin. Wa haadihi hadiyatun akramtuka bihaa, hadiyad baan marka ku wadaa aan kuu karaameeyey. Fa akala minhaa, waxbuu ka cunay. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana u amray, faakaluu macahu, way la cuneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu fii nafsii, waxaan idhi: haadihi thaaniya, alla ilahay tii labaadna, sifadii labaadna waa tan. Uma ji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, labadaa tilmaamood iyo tilmaamihii Madiine markay ii soo horreeyeen, rasuulkaan ugu yimid bibaqiici algharqad baan ugu yimid Baqiic, xaysu kaana yuwaarii axada asxaabihi, halkaasoo mid asxaabtiisa ka mid a uu ku aasayey. Fara'aytuhu jaalisan, waxaan arkay isagoo fadhiya, wa calayhi shamlataani, laba go'na xidhan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma istadartu, waan wareegay, anduru, inaan eegayo, ilaa dahrihi, dhabarkiisa, lacallii araa, bal inaan arki karo, alkhaatama, khatmigii, alladii wasafahu lii saaxibii fii Camuuriya, saaxiibkaygu u tilmaamay Bal inaan heli karo. Falamaa ra'aaniya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu arkay, anduru ilaa dahrihi, dhabarkiisa inaan eegayo markuu arkay, carafa, wuxuu gartay qaradii, ujeeddadaydu gartay. Fa alqaa ridaahu can dahri, gu'ii buu dhabarka ka baneeyey oo ka riday. Fa nadartu, waan arkay, waan eego, fara'aytu alkhaatama, khatmigii soo kuusnaa ayaabaan arkay. Fa caraftu, waan gartay, waa calaamadii ugu dambaysay ii dhinayd. Fankababtu calayhi, waan ku duldhacay, uqabiluhu, inaan dhunkanayo, wa abkii, oon ooyayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: maa khabaruka? War waa sidee? Maxaa kugu dhacay? Xaalkaagu waa sidee? Faqasastu calayhi qisatii, qisadayda cajiibkaa yaan uga qisooday. Fa ucjiba biha, aad bay u cajabgelisay rasuulka. Wasarahu, waxa aada uga farxisay oo uu ku farxay an yasmaca asxaabuhu minii, bal in asxaabta kalena iga dhegaystaan yaa rasuulka uu ka helayoo uu yidhi: bal dhegaysta. Fa asmactum iyaaha, iyagiina waan uga warramo, waan dhegaysiiyey. Facajibuu minha ashadda alcajabi, yaab yaab cajiibay arkeen. Wasuruu biha, way ku farxeen, acdama suruuri, farxad ta ugu weyn bay ku farxeen. Fasalaamun calaa Salmaan Al-Faarisiy. Salmaan radia allahu canhu intaasaa lanoogu soo koobee, cajaa'ibe xagga dambe weeye, laakiin kitaabka maadaama loogu talagalay inuun dadku ay fikir ka qaataan, saxaabi walba loogu talagalay, baan dee dabada laga maraynine. Cajabi xagga dambey jirta, noloshiisa intii dambe ayay cajabi jirtaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheeroo dambena uu siiyey. Fasalaamun calaa Salmaan Alfarisiy, nabadgelya korkiisa ha noqoto, yowma qaama yabcathu can ilxaqi fi kulli makaan, tan iyo maalintuu isu taagay inuu xaqa raadinayo, fii kulli makaanin, marba meel qaaradii iyo waddamo isaga gudbayo, meel aan jirin waxa weeye isaga oo qariib ahoo halisba ku jira. Wa salaamun calaa Salmaan Alfarisiyi, Salmaan nabadgelye korkiisa ha noqoto, yowma carafa alxaqa, maalintuu xaqa gartay, fa aamana bihi, uu rumeeyey, awthaqa aliimaan, iimaanka lagu kalsoonida badan yahay. Wa salaamun calayhi yowma maata, maalintuu dhintayna nabadgelye korkiisa ha noqoto. Wa yowma yubcathu xayan, maalinta isagoo nool la soo saari doonana nabadgelye korkiisa ha noqoto. 12-ka marjac ayaad ka heli kartaa taariikhda Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Kanna waa nin ka sii daran, Cikramatu bnu Abi Jahlin wey, yukhriju alxaya min almayiti weeyaanoo Abi Jahl baa waxaa ka soo baxay Cikrama ka soo baxay. Sayaatiikum Cikramatu mu'minan muhaajiran, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin iman doonaa Cikrama oo mu'mina oo hijro ah, falaa tasubuu abaahu, markuu idiin yimaado aabbihii Abijahl waxba ha ka sheegina, ha caayina, fa ina saba almayiti yu'di alxaya, meydka caydiisu ka nool ee qaraabadiisa iyo ehelkiisa unbay dhibtaa, walaa yablugu lmayita, meydka waxba ka gaadhi mayso. Qisay marka leedahay. Marxaban biraakibi almuhaajiri, soo dhowow ninka raakibkaee safarkaee muhaajirka ow, min taxiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam licikramata, soo dhoweyntuu soo dhoweeyey rasuulku, siyaalahu ku soo dhowey. Kaana fii awaakhir alcaqdi athaalith, wuxuu ku jiray tobankii saddexaad buu ku jiray, min cumurihi ayuu ku jiray Cikrama radi allahu canhu. Tobankii saddexaad ayuu sii dhammaynayay, sii gebagabaynayay, 30 jir buu ku sii socday. Yowma sadaca nabiyu raxmati bidacwati alhuda walxaq, maalintii uu rasuulku dacwada xaqa dilaaciyey wey, sadaca uu dilaaciyey dacwada xaqa. Fastac bimaa tu'maru markay ku soo degtay ee uu amarkaa Ilaahay toos u qaatay. Wa kaana min akrami Qurayshin xasaban, Quraysh dadka ugu fiican xagga ugu kariimsan xagga nasab ahaan wey. Marna xasab waxay noqon sharaf. Wa akharihim maalan, ugu xoolo badan, wacazihim nasaban, ugu nasab fiican. Wa kaana jadiiran bih, munaasab wuxuu ku ahaa an yuslima, inuu islaamo, kamaa aslama nudaraa'uhu, kuwii isaga da'diisa ahaa say u islaameen oo kale inuu u islaamo ayuu mudnaa. Min amhaali Sacd bn Waqaas oo kale, Muscab bni Cumayr oo kale, Wagayrihima min abnaa'i albuyuutaati almarmuuqa, kuwa ka soo jeeda guryaha almarmuuqati ee dee farta la isugu fiiqo, fii Makkata. Lowlaa abuuhu, aabbihii hadduuna jireen, aabbihii baa ka hor istaagaye raggaas inuu la soo islaamo munaasabku ah. Faman yakuunu hada alabu yaa turaa? Oo tolow, yaa turaa waa tolow, kelmaddaas tolow, yaa turaa tolow, faman yakuunu hada alabu, aabbahani kumuu noqon doonaa? Innahu jabbaaru Makkata alakbar wey, waa jabbaarkii daalimkii weynaa, wa zaciimu shirki alawal, ninkii shirkiga hogaaminayay u horreeyey, wa saaxibu nikaal, ninkii ciqaabta u saaxiibka ahaa, alladii kaasoo imtaxana Allaahu, Ilaahay ku imtixaamay, bibatshihi, gacantiisa birta ah, iimaana almu'miniina, mu'miniinta iimaankooda uu ku imtixaamay, oo fahabatuu, ay sugnaadeen mu'miniintu markii lagu imtixaamay ninkaas weeyaan. Wakhtabara bikaydihi, xadhig maleegiisa iyo shirqoolkiisa, ikhtabara, Ilaahay uu ku tijaabiyey, sidqa almuuqiniina, kuwa Ilaahay iyo rasuulka yaqiinsan iyo aakhiro runtooda lagu tijaabiyo, fasadaquu, ay ka run sheegeen. Innahu Abuu Jahlin wakafaa, waa Abijahlo, wax kaleba uma sii baanide, intaasaa kaaga filan. Hada abuuhu, aabbihii wakaa. Amaa huwa isagu fa Cikramatu bn Abi Jahlin Almakhzuumi, waa Cikrama ibn Abi Jahl weeye, reer Bani Makhzuum, axadu sanaadiidi Qurayshin, raggii odayaashii iyo madaxdii Quraysheed, almacduudiina, ee fara ku tiriska ah, wa abrazu fursaaniha, ragga fardooleyda ah ee faraska ku dagaalama ee dagaalyahaniinta ah, al abrazu, kuwa ugu muuqaalka badan, almarmuuqiina, ee farta la isugu fiiqo. Cikrama wajada, wuxuu is arkay Cikramatu bna Abi Jahl nafsahu, naftiisa oo madfuucan la riixayo, naftiisoo la riixayo, bixukmi zacaamati abiihi, aabbihii zaciimnimadiisa iyo madaxtinimadiisa iyo hogaamiyenimadiisa iyadoo ay xukumayso, iyadoo ay waddo, ilaa munaawa'ati Muxamadin, in loo riixayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu la colloobo. Facaada arasuula sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuu la colloobay, ashadda alcidaa, colaadta ugu daran buu la colloobay. Wa aadaa, wuxuu dhibay, asxaabahu, asxaabta rasuulka, afdaxa aliidaa, dhibaato ta ugu foosha xun wey, afdaxa aliidaa, ta ugu foosha xun. Wasaba, wuxuu ku shubay, cala alislaami waalmuslimiin, islaamkii iyo muslimiintaba, min annikaali, ciqaab, maa shay buu ku shubay, qarat bihi, ay ku faraxday, caynu abiihi, aabbihii indhihiisu ay ku farxeen markuu arkay sida uu asxaabtii iyo muslimiinta u dhibaataynayo. Walamaa qaada abuuhu macrakata shirki, aabbihii markii uu dagaalkii shirkiga horkacay, yowma Badrin, maalintii Beder, wa aqsama billaati waalcuza, oo uu ku dhaartay aabbihii Laatiya Cuse, asnaamtiisii waaweyneyd, anlaa yacuuda ilaa Makkata, wuxuu ku dhaartay inuuna Maka ku noqonaynin, ilaa idaa hazama Muxamadan, Muxamed inuu jabiyo mooyaane. Nazala bibadrin, Beder buu degay, inuu nazala bibadrin, Beder dego, wa qaama calayha halaathan, uu 3 maalmood joogo, yanxaruljazuura, uu geela halkaa ku qasho, wayashrabu alkhumuura, khamradana ku cabo, wa taczifu lahu, ay u heesto, alqiyaanu, fanaanadu ay u heesto, fanaaniinta wey. Qayna waaxidadu waxa middu waa qayna, qiyaanna waa jamciyo alqiyaan, fanaaniintu ay u heesaan, bilmacaazifi, iyagoo kamankii iyo durbaankii u tumaya. Gaal ma qaangaadhay, soo ma arkaysid? Ma qaangaadhay, bal da'du joogo uu leeyahay kaman baa la ii tumiya, khamraan cabiday. Lamaa qaada Abu Jahl hadihi almacraka, Abu Jahl markuu dagaalkaa horkacay, kaana ibnuhu Cikramatu, wiilkiisa Cikrama wuxuu ahaa cadudahu, cududiisa, alladii yactamidu calayhi, uu cuskadu ahaa, wa yadahu, gacantiisuu ahaa, allatii yabtishu biha, uu wax ku qabto ayuu ahaa. Walaakina Laata walcuza, laakiin Laatiya Cuze, lam yulabiyaa, Ilan Laatiya Cuzuu ku dhaarto u yeedhaye, lam yulabiyaa labayka ma odhanin, ma ayna ajiibin nidaa Abijahlin, Abijahl dhawaqiisii mayna ajiibin, liannahumaa laa yasmacaan, waayo dee xoob ma maqlaanba, xoob ma maqlaanba. Walam yansuraahu, umayna gargaarin, fii macrakatihi, dagaalka uu galayna mayna u gargaarin, liannahumaa caajizaani, maxaa yeelay naftoodaynan waxba u tari karine, cid kale maxay u qaban karaan wey. Fakhara sariican duuna Badrin, marka Beder sokadeeda yuu dhacay isaga oo la dilay. Waraahu ibnu Cikramatu bicaynayh, wiilkiisii Cikrama indhihiisa ku arkay. Walxaal rimaaxulmuslimiina, wuxuu arkay oo daawaday iyadoo warmaha muslimiintu tanhalu ay ka cabbayso min damihi, dhiiggiisa ay ka cabbayso. Wa samicahu biudunayhi, wuxuu ku dhegaystay labadiisa dhegood, wa huwa isagoo aabbihii yutliqu sii daynaya aakhira sarkhatin, qayladii ugu dambaysay, infarajat canhaa shafataahu, bishimihiisu afka u kala qaadeen, qayladii u dambaysagoo sii daynaya ayuu maqlay. Caada Cikramatu ilaa Maka, Cikrama Makuu ku noqday bacda an khallafa, markuu kaga tegey kadib juthata sayidi Qurayshin fii Badrin, sayidkii Quraysheed bakhtigiisii isagoo Beder kaga tegey ayuu Maka tegey. Faqad cajazat alhaziimatu, waayo nin jabay oo cararay buu ahaa. Cararkaasi iyo jabkaasi wuxuu ka cajisgeliyey, uu kari weysiiyey weeye, can an yadfara biha, inuu meydka aabbihii soo qaato, liyadfinahaa fii Makata, si uu Maka ugu aaso. Wa arqamahu alfiraaru, cararku wuxuu ku khasbay, arqamahu wuxuu ku sandulleeyey wey, alfiraaru cararku wuxuu ku khasbuu ku sandulleeyey calaa tarkiha lilmuslimiin, inuu baktigii aabbihii muslimiinta uga yimaado. Fa alqowha fi lqaliib, oy muslimiintu ceelkii ku rideen, maca alcasharaati, tobannaan kalena ay kula rideen, oo min qatla almushrikiina ah. Wa ahaaluu calayha, ay ku rogeen atrimaala, tamuuxii ama niiskii meesha la yidhaahda Beder ay ahaaluu calayha ku rogeen. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, asbaxa waxaa u ahaaday licikramata bni Abi Jahlin maca alislaami, islaamka maciisa, sha'nun aakharu, sha'ni kale ayaa u ahaadayoo sha'niga kale waa maxay? Faqad kaana yucaadihi fii baadi lamri, dee wuu la col buu la ahaa bilowgii hore, xamiyatan liabiihi, isagoo aabbihii u ficloonaya, aabbihii isagoo u qabyaaladaynaya ayuunbuu la coloobay marka hore. Fa asbaxa yucaadiihi alyowm, maanta laakiin colaadihiis waxay noqotay tha'ran lahu, isagoo aabbihii u soo aaraya. Wa min hunaa, halkaas laga bilaabo, imbaraa wuu isganay wey, imbaraa wuu isganay Cikramatu, Cikrama wuu isganay, iyo wanafarun koox miman qutila aabaa'uhum fii Badrin, raggii aabbayagood Beder lagu laayey, yu'arihuuna iyagoo kicinaya oo shidaya, yuuqiduuna yu'arihuuna shidaya, naara alcadaawati, dab colaadeed shidaya, fii suduuri almushrikiina, mushrikiinta laabtooda naar colaadeed ku shidaya, calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, colaad loo qaadayo. Wayudrimuuna waa isku macno, yu'arihuun, yuuqiduun, yudrimuun waa isku mid, shidaya jadwata tha'ri, dhamacda aargoosiga, jadwata tha'ri, dhamacda aargoosiga, fii quluubi almawtuuriina, kuwa aabbaha waayey ee walaalka waayey ee wiilka waayey. Mawtuurku waa ka wax laga dilay ee aan u soo aarin wey. Haddana waa laga dilay laakiin uma soo aarin, kaasaa mawtuur la yidhahdaa. Jadwata tha'ri, dhamacda aargoosiga, fii quluubi almawtuuriin oo min Qurayshina isagoo ku dhex shidaya, xataa kaanat waqcatu Uxudin, ilaa dagaalkii Uxud uu dhacay. Kharaja wuu baxay Cikramatu min Abi Jahlin ilaa Uxudin buu baxay. Wa akhraja macahu, wuxuu kaxaystay oo raacday zawjuhu Umu Xakiim, xaaskiisii Umu Xakiim ahayd. Maxaa loo kaxaystay? 15 dumaray ka mid tahay, litaqifa maca anniswa.
Waa say ula istaagta haweenka almawtuuraati ee iyaguna gablamayaalka ah fii Badrin, Beder kuwii ku soo gablamay ee haweenka iyada la midkaa inay la istaagto waraa'a sufuufi, safaf gadaashooda, wa tadriba macahunna, ay la tunto cala dufuufi, durbaanka ay tumaan, taxriidan liqurayshin cala alqitaal, iyagoo Quraysh dagaalka ku boorinaya, tahbiitan sugaya lifursaaniha, fardooleydooda sugaya, idaa xadahathum anfusuhum, hadday naftoodu uguba sheekayso, bilfiraari, inay cararaan ay uguba sheekayso. Waxaa jiri jiraa layidhi markay dagaalada raggu gelayaan, haweenku waxay la daba istaagaan midab tifta la yidhaahdo. Nin alla ninkii soo cara waxay ku saydhayaan, shax bay kaga siinayaan, maradiisana kama go'ayso, maro kalena maba haysto, maba heli karaba maro kale. Duunta tan iskaba aaso, ceebtan intuu iska aaso uu samayn lahaa, dharka iska bedeli lahaa, ma isaga heli karaba. Marka sidii oo kale hadday naftooda ugu sheekayso carar ayay la daba taagan yihiin. Wa jacalat Qurayshun calaa maymanati fursaaniha. Dagaalkaa Uxud Quraysh ciidanka midigta ka dagaalamaya waxay abbaanduulo uga dhigtay Khaalid bin Waliid, wa calaa maysaratihim, ciidanka bidixda ka dagaalamayana Cikramata bna Abi Jahlin. Waa laba nin oo isu miisaanma, isu dhigmo. Wa abla alfaarisaani almushrikaani, labadaa faris ee dagaalyahan ee mushrikiintiihii waxay ablaa adhara ay muujiyeen fii dalika alyowm, maalintaa, balaa'an shajaacatan, geesinimo, taasoo rajaxa rogtay oo xoog badisay kafata Qurayshin, Quraysh kafadeeda, calaa Muxamedin wa asxaabihi ka xoog badisay. Wa xaqaqa lilmushrikiin, mushrikiintana waxay u hergeliyeen annasra alkabiira, guul weyn, mima jacala Abaa Sufyaana yaquul, oo ka dhigtay Abi Sufyaan inuu yidhaahdo: haadaa biyowmi Badrin, maalintii Bedertaad noo geysateen teedii weeyaan uu yidhaahdo. 70 baa Beder lagu dilay, halkanna 70 asxaabtaa lagu dilay. 39 ayaa la sheegaa inay ahaayeen mushrikiinta waxaa laga dilay, laakiin muslimiinta 70 bay gaadheen. Wa fii yowmi alkhandaq, dagaalkiias dagaalkaas waa isagu dagaalkii Khandaq. Khandaq waxa weeye waa Salmaan Alfarisigan hadda aynu siiradii soo dhammaynay fikir uu keenay, maadaama dhulmareena uu ahaa, wixii khibraddii uu yaqaanay ayaa 10,000 oo waxa weye mushrikiini reer Khatafaan iyo reer Qureysheed markay ku soo duuleen iyo Yahuud iyo welibana Yahuuddii Madiine deganayd oo iyaduna ballanta ka bixi doontaa, khasab waxaa noqotay in tala la keeno. Sababtoy tahay tan iyo caruurta marka la isku daro 10-kaa kunba ma gaadhayaan dadka Madiine degan, 10-kaa kun ee kusoo duulayba ma gaadhayaan. Marka dee shafka la iskagama difaaci kara, marka waa in tala la keeno. Marka Khandaq, Salmaan baa wuxuu yidhi: waddankayagii waxaa la samayn jiray markay sidan oo kale tahay god baa la qodi jiray, godkaasaa marka difaac noqonayayoo cadowgu meeluu soo maro uu waayi jiray. Deedna xaasara almuslimuuna madiinata. Tani marka waa sanadkii shanaad, muslimiintu Madiina gaadhkay ka qabteenoo markay se u soo socdeen iyagoo baraadla ay godkii dul yimaadeen oo sidaa 30 mitir u ah, hoosna 30 mitir qodan, oo kii ku dhaca kamaba soo bixi karo, lagamana boodi karo, ilaa inay suurtagal u noqoto in gebiyada inta laisu soo dumiyo sidaa marka dee lagu dhex maray inay suurtagal u noqoto mooyaane. Taasna suurtagal maaha, muslimiintiibaa Jabalu Salci soo fadhida oo ciddii kusoo dhowaataba halkaa ka difaacaysa dhinaca kale. Xaasara mushrikuuna madiinata ayaaman tawiila. Marka khasab waxay noqotay inay mushrikiintu Madiina ay gaarhka ka hayaan. Fanafida, waxaa dhammaaday sabru Cikramata bni Abi Jahl. Cikrama nin sabirkaalaba maaha, nin sugitaankaalaba maaha, sabirkiisii baa dhammaaday. Wadaaqa darcan, laabtiisu waxay la cidhiidhiyantay bilxisaar, xisaarkii iyo cunaqabatayntii iyo go'doomintii. Fanadara, wuxuu eegay ilaa makaanin dayiqin, meel isaga soo dhow yahay, min alkhandaq, godku isaga soo dhow yahay. Waaqxama, wuxuu ku qaadqaaday jawaadahu, faraskiisa oo faras dee mujaraba ah yuu fiihi ku qaadayoo fajtaazahu, dhinaca kale yuu gudbay, 30-kii mitir buu ka booday. Uma ijtaazahu, waxaa ka daba gudbay waraa'ahu, dabadii, bidcatu nafarin, dhowr nin Fii ajra'i muqaamaratin, ajra dhiirani weeye, fii ajra'i muqaamaratin, muqaamaro iyo isbiimayn ta ugu dhiiranida badan wey. Muqaamara, isbiimayn ta ugu dhiiranida badan, dahaba daxiyataha, taasoo uu ku dhintay Camr bni Cabdiwuddi Alcaamiri uu ku dhintay. Amaa huwa, ninka la yidhaha Cikrama, falam yunajihi ila alfiraar, carar un baan badbaadiyey, orodkii uu ku tallaabo oo kale kusoo tallaabo. Wa fii yowmi alfatxi, taasina saasay noqotay. Maalintii Maka la furanayey, ra'at Qurayshun, Quraysh waxay aragtay anlaa qibala lahaa bimuxamadin wa asxaabihi, inaynan awood u haynin ay iskaga celiyaan Muxamed iyo asxaabtiisa. Fa asmacat, waxay go'aansatay Qurayshi calaa an tukhaliya lahu sabiil, inay jidka u bannayso, calaa an tukhaliya lahu sabiil, inay waddada u bannayso ilaa Makata uu kusoo galo. Waqad canahaa, waxaa ka caawiyey cala itikhaadi qaraariha haada, inay go'aankan qaadato Qurayshi. Waxay ogaatay, maa carafatu, waxay ogaatay dheh, min ana rasuula calayhi salaatu wasalaam, in rasuulku amara amray quwaadahu, abbaanduulayaashiisa wuxuu amray anlaa yuqaatiluu, inayna la dagaalamin, ilaa man qaatalahu min ahli Maka, ciddii la dagaalanta mooye cid kale ha la dagaalamin uu ku yidhi. Laakina Cikramata bna Abi Jahl, Cikrama iyo wanafaran macahu, koox la mida, kharajuu, way garab mareen calaa ijmaaci Qurayshin bay kharajuu, yani way caarideen, way mucaaradeen, way garab mareen ijmaaci Quraysheed arrintay isku raacday ee ah Muxamed bes iskama celin karneen magaalada aynu u banayno, way mucaaradeen. Watasadow, waxay ishortaageen liljeyshi alkabiir, ciidankaa weyn. Fahazamahum, waxaa jebiyey Khaalid bn Waliid radia allaahu canhu oo maanta xaggan ka soo jeeda, fii macrakatin sagiiratin, sanadkii toddobaad ba isaga iyo Camr bnu Caas iyo Cuthmaan ibn Talxa ay soo hijroodeen oo soo islaameen. Fii macrakatin buu ku jabiyey dagaal sagiiratin oo yar, qutila fiiha, lagu dilay, man qutila minhum, 12 baa lagaga dilay Quraysh. Maanta dee Cikrama haddii ay Khaalid isu dhigmi jireen, maanta isuma dhigna. Sababtoy tahay Khaalid maanta iimaan baa weheliya, soo maaha? Iimaan baa garyaa weheliya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala garabkiisa taagan. Marka meesha Cikramiya Khaalid maanta iska hor yimaadaan, waa inuu u banneeyo. Walaada waxaa magan galay dheh bilfiraari, carar waxaa magan galay man amkanahu lfiraar, ciddii cararba ay makamise u suurowday carar bay magan galeen. Wa kaana fii jumlati alfaariin, intii carartay waxaa ku jira Cikramatu bn Abi Jahl baa ku jira. Cinda dalika markaasaa usqita fii yadi Cikrama, Cikrama gacantiisa lagu dhacay oo wuxuu sameeya maanta qoomamo iyo ciil iyo cidhiidhi naftu ay diiqadda ku timid ayuu gaadhay. Famakkatu, Maka, nabat bihi, way ula'aatay wey, nabat bihi, way ula'aatay weeyaan. Wax saa kuu soo tufay oo kusoo tuuray oo hadda kadib aadan meelaad ka gasho aadan haysanin weeyaan. Nabat bihi, way ula'aatay, kelmaddaas wax uga macno dhow ma aanan arkin inta aan ma garanaysaa. Bacda an khadacat almuslimiin, kadib mar hadday muslimiinta u hoggaansatay, hadda kadib ay u la'aatay inuu Cikrama Maka joogo. Warasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulkuna cafaa, wuu saamaxay, camaa salafa min Qurayshin tijaahahu, wixii Quraysh ka dhacay ee isaga ku socday ee dhib ahaa ee gaadhsiiyeen. Idhabuu fa antum ulaqaa buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Bes waa saasaan idinku fasaxay, waxba idinma haystay, iska socda buu yidhi. Laakinahu, laakiin istathnaa, wuxuu ka soo reebay rasuulku minhum dadka nafaran, koox, samaahum, uu magac dhabay. Kooxdaas waa kuwa la yidhaahdo mujrimii xarbi weeyaan, dembiilayaal dagaal. Dembiilo dagaal lama cafiyo. Qawaaniinta maanta jirta ee caalamku ma cafiyaan dembiilo dagaal. Wa amara biqatlihim, raggaas uu magac dhabay, uu hebel iyo hebel iyo hebel yidhi, wuxuu amray in la laayo. Wain wujiduu taxta astaari lkacba, xataa hadday Kacbada maradeeda hoos galaan oo ay magan galaan, kolla ha badbaadinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fii taliicati haulaai nafar, Kooxdaa ragga ugu horreeya waxaa ka mid ah Cikramatu bnu Abi Jahl. Lidaa saas darteed tasallala, wuu siibtay, mutakhafiyan, isagoo iska qarinaya, min Makata. Wayamama, wuxuu u jeediyey, wajha, wejigiisa, shatra alyamani, halkaa iyo Yaman ayuu abbaaray. Id lam yakun lahu malaadun, waayo meeluu magan galaa ma jirto, ilaa hunaaka, halkaa mooye. Cinda dalika markaasaa madat Umma Xakiim, Umma Xakiim ay tagtay, zawju Cikramata ibna Abi Jahlin, iyo Hindu bintu Cutbata, iyo Hinda bintu Cutba, waxay u tegeen ilaa manzili Rasuuli Illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka gurigiisii tegeen. Wa macahumaa waxaa la socda cashru niswatin, 10 dumara, liyubaayicna anabiya sala allahu calayhi wasalam, say rasuulka bayca ula galaan bay u tegeen. Hinda waa xaaskii Abi Sufyaan weeyaan. Fadakhalna calayhi, u galeen. Wa cindahu waxaa la joogta ithnataani min aswaajihi, laba dumarkiisa, wabnatuhu Faatimatu, iyo gabadhiisa Faadumo, wa nisaaun min nisaa'i Bani Cabdilmutalib, iyo dumar qoyskii reer Cabdilmualiba. Fatakalamat Hindu, Hindaa hadashay, wahiya mutanaqibatun, iyada oo wejigu u dadan yahay, oo qaalat, waxay tihi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii adhara diina, Allaha daahiriyey ee khaalib yeelay diinta, alladii ikhtaarahu linafsihi, diinta uu naftiisa u doortay Allaha khaalib yeelay ayaa mahadle, bay tiri. Wa innii anugu la as'aluka, waxaan kaa codsanayaa, an tamasanii raximuka bikhayrin, in raximkiiyo wada dhalashadu ay wanaag igu taabato ood wanaag igula dhaqanto. Fa innii imra'atun mu'minatun musadiqatun, gabadh islaamtay baan ahay. Uma kashafat can wajhiha, wejigay ka bannaysay. Wa qaalat, waxay tihi: Hindu bintu Cutbata yaa Rasuula Allah. Waa Hindo oo ciil waxay qabtay iyo waxay dadaashayba waxba keeni weyday. Beder waxaa ku dhintay walaalkeed iyo aabbaheed, iyo walaalkeed Waliid, aabbaheed Cutba, adeerkeed Shayba, wiilkeeda Xandala, afartaasaa ku dhintay Beder. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: marxaban biki, soo dhowow ku yidhi, soo dhowow ku yidhi. Faqaalat, waxay tihi: wallaahi yaa Rasuula Allah, markay hubsatay inay nabad gashay, waxay tihi: rasuulka Ilahi, waana gabadhii beerkii Xamza calalisa weeyaan. Waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, maa kaana calaa wajhi alardi beytun, dhulka korkiisa ma jirin guri, axaba ilaya aan kala jeclaa, an yadilla, inuu dulloobo aan kala jeclaa, min beytika, gurigaaga. Dhulka korkiisa guriga yaal, waxa guri jiro o dhan gurigaagaan dulli ula jeclaa, bay tiri. Walaqad asbaxtu, maanta waxaan ahaaday, wamaa calaa wajhi lardi beytun axabu ilaya an yaza min beytika, maanta guryaha gurigan sharaf ula jeclahay waa gurigaaga, bay tiri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam: wa ziyaadatan aydan, weli jacaylkaasi u sii kordhi doonaa kulamaa iimaankaagu ziyaado. Uma qaamat, way kacday Umu Xakiim zawju Cikramata, Cikrama xaaskiisii, fa aslamad, way islaamto. Wa qaalat, waxay tihi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad haraba minka Cikramatu ila Alyaman, Cikrama uu kaa cararay, Yaman buu cararay, khawfan, isagoo ka cabsanaya, min an taqtulahu, inaad disho ka cabsanaya. Ee fa aminhu amanaka Allah, ammaan sii, Ilaahay nabadgelya ha ku siiye. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: huwa aaminun, huwa aamin. Waxba in lasii daba socdo waxba kuma waxaweye ma faa'iideynayso. Isagoo intuu soo islaamo, intuu muslimiinta dhibay islaamka anfacaya muslimiintaba ayaa ka faa'iido badan. Fakharajat min saacatiha, isla markiiba way baxday, fii talabihi, raadintiisa. Wa macaha ghulaamun laha rumiyun, waxaa la socda addoonkeedahoo Roomaan u dhashay. Falamaa awqalaa, markay ku fogaadeen, fi ariiqi, jidka ay ku fogaadeen, raawadaha algulaamu can nafsiha, addoonkeedii baa yidhi: alla ilahay, cidlay kugu baxdee, tan iska kufso. Uu hungureeyey. Fajacalat tumaniihi, ay guda gashay inay rajo gelinayso, wa tumaatiluhu, ay meermeerinayso, aan halkaa gaadhno, aan kan samayno, aan sidan yeello, xataa qadimat calaa xayin min alcarab, ilaa reer Carab ay yimaadeen.
Fastacaanatum calayhi, waxay tihi ila qabta. Fa awhaquuhu, way u xidheen. Wa tarakuuhu cindahum, halkaasay ku daayeenoo halkaa xadhigga igu haya bay tidhi. Way sii socotay. Wa madat hiya ilaa sabiiliha, iyadu toos bay wadadeeda u qaaday. Xataa adrakat Cikramata, ilaa Cikrama ay gaadhay, cinda saaxili lbaxri, badda xeebteeday ku gaadhay, fii mintaqati Tihaama, laakiin dhulkan Tihaama la yidhaahdo oo dhanka xeebta xiga ah ee Madiin Maka ku taallo. Wa yufaawidu, waxay gaadhay isagoo la gorgortamaya, yufaawidu la gorgortamaya, nuutiyan badmaax, waxa weeye maxaa la yidhahdaa, naakhuude, naakhuude isagoo la gorgortamaya, musliman ah, calaa naqlihi kala gorgortamaya, imsaad igu qaadiyo seedii qaadi kada wey. Wanuutiyu naakhuuduhuna yaquulu lahu kule, waa ninka markabka wada oo doonta wada, yuu ku leeyahay: akhlis xataa anqulaka, uu ku leeyahay, horta ikhlaas la imow aan ku qaaday. Qaala Cikramatu wuxuu ku yidhi: wa kayfa ukhlis, oo saan ikhlaas u samayn? Qaala wuxuu yihi: taquulu ashhadu an laa ilaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Faqaala Cikrama yidhi: maa harabtu ila min hada, oo tan baaban ka soo cararay, adna muslim baad ahay, tan baaban ka soo cararay. Wa fiima huma kadalika, iyagoo sidii ah, id aqbalat Umu Xakiim calaa Cikrama, iyo u timid. Wa qaalat waxay tihi: ya bna cammin, adeer, ji'tuka min cindi awsal innaas, waxaan kaaga imid dadka ninka ugu qaraabo xidhiidhinta fiican agtiisaan kaaga imid, wa abari innaas, dadka ninka ugu baarinimada badan agtiisaan kaaga imid, wa khayr innaasi, dadka ninka ugu khayrka badan agtiisaan kaaga imid, min cindi Muxamed ibni Cabdillahi bay tiri. Waqad ista'mantu laka minhu, ammaanna waan kuu weydiiyey, faammanaka, ammaan buu ku siiyey, ee falaa tuhlik nafsaka, naftaada halaagin. Faqaala wuxuu yidhi: anti kallamtihi, maadaa la hadlay? Qaalat waxay tihi: nacamha, ana kallamtuhu, anaa la hadlay, faammanaka. Wamaa zaalat bihi, kamayna zuulin, tu'amminuhu, inay ammaan gelinayso, macnaha dejinayso, wa tuطam'inuhu, ay xasilinayso, tuطam'inuhu, xasilooni ay ku abuuraysa, xataa caada macaha, ilaa isla soo noqdeen. Uma xadathatu, waxay uga warantay xadiida ghulaamiha aruumiy, addoonkeedii roomaankaa warkiisii. Famara bihi wa qatalahu qabla an yuslim, uu sii maray oo madil baa ku dhib badan, uu sii dilay oo uu ka sii gudbay. Wa fiima huma fii manzilin, iyagoo marka meel degay wada socda, nazala bihi fi ariiq ay degeen, araada Cikramatu wuxuu doonay an yakhluwa bizawjihi, inuu xaaskiisa uu dee ka dhigto ee reeraystuu doonay. Fa abat dalika ashadda liba, way ka diiday, laag bay ku sallaxday, soo ma laag bay ku sallaxday. Wa qaalat waxay tihi: inii muslimatun wa anta mushrikun bay tiri. Allahu akbar, ya muslimad baan ahay, anna mushrik baa tahay. Fatamallakahu lcajabu, ninkii Cikrama ahaa yaab baa qabsaday, xabiibadiisii intaasoo safara u soo gashay isaga dartii ayaabuunan waxba ka dayi karin, waa wax la yaabla. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amran yaxuulu duunaki wa duuna alkhalwati bi, alla leeyahay arrinta inaan isla keliyowno, isla khaaliyowno, oon dee wixii aan samayn jirna samayno ina kala dhex maray, la amrun kabiirun bir, waa arrin weyn birtani. Falamaa danaa Cikramatu min Makata, sidii yadaa markii Maka lagu soo dhowaaday, qaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam liasxaabihi, rasuulku asxaabtiisa ku yidhi: sayaatiikum Cikramatu bnu Abi Jahlin, Cikramaa idiin iman doona, mu'minan muhaajirin isagoo ah oo idin iman doonaa, falaa tasubuu abaah, aabbihi cayna, fa ina saba almeyit yu'di alxaya, meydka caydiisu ka noolun bay dhibtaa, walaa yabluqu lmeyta, meydka ma gaadho. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax badanba ma sii joogan waxay kadib, xataa wasala Cikramatu zawjuhu ilaa xaysu yajlisu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, ilaa ay gaadheen meeshuu rasuulku uu fadhiisto. Falamaa ra'aahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu arkay, wahaba ilayhi, wuu u booday, min gayri ridaa'in, go'la-aan, faraxan bihi, isagoo ku faraxsan yuusaa u booday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilan taa'ibka farxaddiisa, lallaahu afraxu bitowbati alcabdi min axadikum dalla calaa wajada calaa baciirihi, soo maaha? Farxaddaasuu farxay. Walamaa jalasa rasuulu llaahi sala allah alay sl, markuu fadhiistay, waqafa Cikramatu bayna yadihi, kor istaagay, wa qaala wuxu yidhi: yaa Muxamed, ina Umma Xakiim akhbaratnii, waxay ii sheegtay, annaka ammantanii, inaad ammaani siisay. Faqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Sadaqat fa anta aaminu, run bay kuu sheegtaye ammaan baad haysataa. Faqaala Cikrima wuxuu yidhi: ilaa ma tadcuu yaa Muxamed? Haye, maanta ii bilowoo maxaad dadka ugu yeedhaysaa? Qaala wuxuu yidhi: adcuuka ilaa an tashhada an laa ilaha illa allahu wa annii Cabdullaahi warasuuluhu wa an tuqiima salaata, salaaddii inaad ogto, wa an tuutiya zakaa, xataa cadda ilaa u tili arkaan islaami kulliha. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: wallaahi maa dacawta ila ilaa xaqin, xaq waxaan ahayn ma aadan dad ugu yeedhin, wama amarta ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale maadan nafarin. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu inuu leeyahay: qad kunta fiina, waxaad dhexdayada ahaydoo na dhex joogta, wallaahi qabla an tadcuu ilaa maa dacawta ilayhi, intaadan waxaad noogu yeedhay aadan noogu yeedhin, wa anta asdaqunaa xadiianta, macnihii nebinimadaada ka horba, wa anta asdaqunaa xadiidan, ka noogu warunsan, wa abarunaa biran, noogu samafal badan baad ahayd. Uma basa yadahu, gacanta soo fidiyo, qaala wuxuu yidhi: inii ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka cabduhu warasuuluhu. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii khayra shayin aquuluhu, waxaad i bartaa waxaan idhaha waxa ugu khayr badan. Qaala wuxuu yihi: taquulu, waxaad oran: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Faqaala Cikrama wuxuu yihi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: taquulu, waxaad odhan: ushhidu allaha, Ilaahay waxaan markhaati uga dhigayaa, wa ushhidu man xadara, dadka joogana marag uga dhigayaa, annii muslimun inaan ahay, mujaahidun inaan ahay, muhaajirun inaan ahay. Faqaala Cikramatu dalika, intii buu yidhi. Cinda dalika markaasa qaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: alyowma laa tas'alunii shay-an uctiihi axadan, waxaan cid siiyo oo aan siin karood i weydiisato dhan ilaa actaytuka yaa waan ku siin. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: inii asaluka, waxaan ku weydiistay, an tastakfira lii, inaad dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiso, kulla cadaawatin caadaytukaha, colaad kastoon kugula colloobay dembi dhaafkeeda inaad Ilaahay ii weydiiso, aw masiirin, ama socod, awdactu fiihi, aan orday oon socday oon dhib idinku geystay, aw maqaamin laqiituka fiihi, ama maqaaman kula kulmay oon idinku dhibay, aw kalaamin qultuhu fii wajhika, ama hadal aan hortaada ka idhi, aw khaybatika, amaanoo kaa maqan aan idhi oo dhan, inaad Ilaahay inuu dembigeeda ii dhaafo Ilaahay ii weydiisaan ku weydiistay. Allahu akbar. Faqaala arasuulu calayhi salatu slam wuxuu yidhi: allahuma kfir lahu kula cadaawatin caadaaniiha wa kula masiirin saara ilayhi, meel kastuu u socday, ilaa mowdicin, meel, yuriidu bihi, uu ku doonayey, idfaa'a nuurika, nuurkaaga damintiisa uu ku doonayey, Ilaahu dhaaf. Waqfir lahu, dhaaf, maa naala min cirdii, aniga nasabkayga wuxuu ku xadgudbay, fii wajhi, hortayda, oo ana ghaa'ibun canhu, amaanoo ka maqan. Fatahallala wajhu Cikramata bishran, wejigii Cikrama farxad ayuu tahallala, iftiimay. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi yaa rasuula Allah, laa adacu, dayn maayo, nafaqatan, kharash, anfaqtuha fi saddin can sabiili illah, aan ku bixiya anoo xaqa hor istaagaya, ilaa anfaqtu dicfaha, waxaan bixin doonaa labalaabkeed, fii sabiili illaahi, diinta faafinteedaan ku bixin doonaa. Walaa qitaalan, dagaal kasta oo qaataltu aan u dagaalamay, saddan can sabiili illahi, aan xaqa hor istaagay aan dagaalamay, ilaa qaataltu dicfahu fii sabiili illah, labadeed baan dagaalami doonaa anoo fii sabiili illahi diinta ku fidinaya ayaan jihaadi doonaa buu yidhi, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.